Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka waaweyn Soomaaliya, caalamka, warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ugu dooron: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa Qasa ka socda waxa uu ku tilmaamay wax baalmarsan xeerarka caalamiga. Hogaanka SSC Khaatumo oo war cusub ka soo saaray xaaladda maamulka Puntland. Fatahaado ka bilowday gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaana magaalada Afgoy uu ku fatahay webiga Shabeelle. Qaramada Midoobay oo maamulka Puntland ugu baaqday hirgelinta heshiisa dhexmara maamulka SSC Khaatumo iyo maamulka Somaliland. Qodobka dibadda ee warkeena aad ku daawan doontaana wuxuu noqonayaa Israa'iil oo duqeysay Syria kadib weerar lagu qaaday. Daawadayaal, haatana kusoo dhawaada qodobadaas aan maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa ka soconaya Qasa waxa uu ku tilmaamay wax baalmarsan xeerarka caalamiga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlaya shirka wadamada Islaamka ee ka dhacay magaalada Riyaad ayaa waxa uu shacabka iyo dowladda Soomaaliyeedba uu ku sheegay inay garab taagan yihiin walaalahooda Falastiiniyiinta, gobonimadooda iyo weliba dowladnimadooda. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaana wuxuu yidhi: "Waxaan ka xunahay waxa ka soconaya Gaza, waxayna kasoo horjeedaan damiirka aadanaha iyo dhammaanba xeerarka iyo dhaqanka caalamiga. Si loo joojiyana waa inaan la nimaanaa go-aan midaysan, dowladda madax bannaan oo reer Falastiina ay yeeshaan, caasimadeeduna ay tahay Qudus. Berri waxaa xaalka keliya ee laga hortegi karaa uu noqonaya in qalalaase amni uu ka dhaco ama mid siyaasadeed iyo bulsho oo gobolka ka dhaca, waa in ay yeeshaan dowladda madax bannaan oo caasimadooduna ay tahay Qudusa." Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana waxa uu halkaasi uu kaga qaybgelayaa saddex shire oo uga qaybgeli doona dalka Sacuudiga. Midna waa midka wadahadalka Carabta ay leeyihiin, mid waa mid wadamada Carabtu ay leeyihiin, mid wadamada Islaamka ay isku arkayaan iyo midka Sacuudiga iyo Afrika. Hogaanka ku-meel gaarka ah SSC Khaatumo Cabdulqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye ayaa waxaa war cusub oo ka soo saaray xaaladda maamulka Puntland ee Soomaaliya. Hogaanka ku-meel gaarka SSC Khaatumo Cabdulqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye oo khudbadda ka jeediyay shir ka dhacay magaalada Laascaanood ayaa waxauu ka hadlay arrimo ku aadan xaaladda siyaasadeed ee Puntland. Cabdulqaadir Firdhiye ayaana fariina waxauu u diray dhinacyada ku doorashada Puntland isku haysta, gaar ahaana madaxweynaha maamulkaasi Saciid Cabdulaahi Deni iyo xubnaha mucaaradka, isagoona ugu baaqay inay deganaan ay muujiyaan, kadibna wax waliba ay ku dhammeeyaan miiska wadahadalka. Sidoo kalena waxa uu ka digay in khilaafka uu sii socdo, islamarkaana laga habboon yahay in xaaladaha la gaarsiiyo meel aanan waxba laga soo qaban karin. Garowe bulshada ku dhaqan, xukuumadda, dhaqanka iyo weliba siyaasiyiinta waxaana ugu baaqaynaa in ismariwariga siyaasadeed lagu dhammeeyo wadahadal iyo miiska korkiisa ee aanana la kicinin, xaaladana aanan la gaarsiinin meel aanan waxba laga qaban karin, ayuu khudbadiisa uu ku yiri Cabdulqaadir Firdhiye. Waxaa kale uuna ku taliyey in lagu laabto waxgaradka iyo dadka talada ay ka go'do si xal waara looga gaaro khilaafka doorashada maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya. Ummadda dhan waa soo egeysaa Garowe iyo waxaa ka soconaya, waxaana rajaynaynaa in talada dadka ay ka go'do dib loogu celiyo, ayuu mar kale yiri Cabdulqaadir Aw Cali Firdhiye. Ugu dambeyntiina waxa uu ka hadlay arrimaha ammaanka ee magaalada Garowe oo maalmihii u dambeeyey ay ka dhacayeen falan ammaanka lidi ku ah, balse waxa uu qiray in caasimadda maamulka Puntland ee Garowe ay tahay caasimadda ugu wanaagsan ee xagga ammaanka ee dalka, isagoona sidoo kale sheegay in magaalada Laascaanoodna ay ugu dayan doonaan amnigaasi. Mandiqada meesha ugu amniga badan waxa ay ahayd magaalada Garowe, waxaana rajaynaynaa in Laascaanoodda amnigeedu ay noqoto magaalada labaad ee ugu amniga badan, ayuu mar kale sii raaciyay hogaamiyaha SSC Khaatumo. Hadalkani ayaana waxa uu ku soo aadayaa iyadoo weli xaalad cakiran laga dareemayo Garowe oo ka dhalatay suurtagalnimada laga qabo doorasho inay ka dhacdo maamulkaasi Puntland, iyadoona mucaaradka maamulka Puntland ay xukuumadda u hogaamiyo Saciid Cabdulaahi Deni ay ku eedeeyeen inuusan rabin doorasho inuu qabto ouna u midiya sahanayo muddo kororsi. Barakac xooggan ayaa waxa uu ka bilowday degmooyin ay ka mid tahay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, kadib markii halkaasi uu ku fatahay webiga Shabeelle.
Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa ay sheegayaan in haatan xaalada adag laga dareemayo magaalada Afgooye ee gobolkaasi, kadib markii uu ku fatahay webiga Shabeelle ee dhex mara gudaha degmadaas. Webiga ayaana saacadihii u dambeeyey waxa uu ku fatahay xaafado ku yaala hareeraha webiga sida Damley, Ayatiro, Siigaale iyo weliba xaafado kale. Sidoo kalena fatahadani ayaa waxay saameyn xoogan ay ku yeelatay dhulka beeraleyda ee ku yaala halkaasi, iyadoona ay baabiisay dhammaanba dalagii ku yaalay halkaasi. Dadka deegaanka ayaana waxa ay bilaabeen inay ka barakacaan guryahooda, waxaana xaafadaha qaar laga sheegayaa in layskaga kala gooshayo doomo, sida ay muujinayaan muuqaalo halkaasi laga soo qaaday. Hooyo ka mid ah dadka deegaanka oo la hadashay warbaahinta ayaana waxa ay ka warbixisay xaaladda, waxa ayna sheegtay in biyaha ay soo galeen guryahooda. Guryaheeni waa kuwan oo noo soo galeen biyaha, gargaar ayaan u baahannahay oo weliba degdega. Walaalaheena muslimiinta inay na caawiyaan ayaana doonaynaa, ayay dhahda hooyadaasi. Waxaa kale oo ayna sii raacisay, rafaada ayaana ku jirnaa, ilmaha haddii aan ka tagno walaac ayaana haystaa oo inaan u soo laaba doonayo in kale ayaa shaki nooga jira. Suuqa ma aadi karno, dhibaatadaasi ayaan ku jirnay, sii raacda hadalkeeda. Dhanka kalena guddoomiyaha degmada Afgooye Cabdulaahi Maxamed Cismaan ayaa waxa uu ka hadlay fatahaadaha ku dhiftay Afgooye, isagoona shacabka ugu baaqay inay muujiyaan foolijignaan islamarkaana hantidooda iyo weliba naftooda ay badbaadsadaan. Guddoomiyaha ayaana sidoo kale wuxuu fariin u diray dowladda dhexe, maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo hay-adaha samafalka, isagoona ugu baaqay inay gurmada deg deg ay la soo gaaraan shacabka halkaasi ku dhibaataysan. Fatahaadaha waa bilow, meelihii aan filaynana weli ma aysan gaarin ilaa iyo hadda, laakiin xaaladda waa mid cakiran oo mar walba ayaa laga cabsi qabaa inay fatahaaduhu ay sii siyaadaan. Dadka waxaan ugu baaqaynaa inay ka feeljignaadaan, ayuu isna yidhi guddoomiyaha maamulka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Soomaaliya ayaana haatan waxaa ka taagan xaalad bini-aadanimo oo ka dhalatay fatahaadaha iyo roobabka daadadka wata oo ku dhuftay inta badan magaalooyinka waaweyn ee dalka. Qaramada Midoobay ayaa maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya waxay ugu baaqday hirgelinta heshiis nabadeed oo dhex maray SSC Khaatumo iyo maamulka Somaliland. Qaramada Midoobay ayaana dowladda maamulka Puntland ee Soomaaliya waxay ugu baaqday in doorkooda ay ka qaataan hirgelinta heshiis nabadeed oo lagu dhameynayo colaadda labada maamul ee Somaliland iyo SSC Khaatumo. Baaqaasina waxaa jeediyey ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya oo gaartay magaalada Garowe, halkaasna kula kulantay madaxda sare ee maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya. Waxaan maamulka Puntland ugu baaqaynaa in doorkooda ay ka qaataan dhiirigelinta in labada dhinacay khilaafkooda ay ku xaliyaan si nabadgelyo leh, si loo hubiyo amaba looga hortago gacanka hadal halkaasi mar kale ka dhaca. Waxaan rajeynaynaa in doorkooda ay ka qaataan maamulka Puntland, sidoo kalena ay door muhiima ay ka qaataan isdhaafsiga maxaabiista labada maamul ay kala hayaan. Puntland waxa ay xiriir wanaagsan ay la leedahay dhanka iyo maamulka SSC Khaatumo, iyadoona xiriirkaasi uu ku qatomo xiriir sokoyanimo ee qabaa'ilka halkaasi wada dega. Ergeyga oo sii hadlaysa ayaana waxay tiraahdaa, waxaana sidoo kale aan Puntland aan ku ammaanaynaa inay martigeliyeen in ka badan 100,000 oo qofooda oo rayida, kuwaasi oo kasoo barakacay markii uu dagaalka xoogani uu ka socday magaalada Laascaanood. Waan ogsoognahay in taasi ay ahayd mas-uuliyadda aada u weyn, waxaana Puntland aan uga mahad celinaynaa sida diiran ay u qaabileen dadka rayidka, ayay hadalkeeda ay sii raacisay. Daawadayaal, haatanna waxaad soo daawateen qodobada arrimaha gudaha, markaana qodobka dibadda. Diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa waxay duuqeeyeen Syria kadib dagaal halkaasi kaga yimid. Diyaaradaha dagaalka ee maamulka Israa'iil, gaar ahaana kuwa aan duuliyaha aana lahayn, ayaa waxay duqeymo ay ka geysteen bartilmaameedyo ku yaala gudaha dalka Syria, kadib markii weerar madaafiica loo adeegsaday oo shalay ah lagu qaaday dhulka Israa'iil xoogga ku haysato. War ka soo baxay militariga Israa'iil ayayna waxa ay ku sheegeen in saakay weerar dhinaca cirka ay ku qaadeen kaabayaasha argagixisada ee ku yaala dalka Syria, sida ay tilmaameen. Waxa ayna sheegeen inay weerarkani ay jawaaba Oo uu ahaaya mid shalay kaga yimaada dhanka iyo weliba buuraha Golan Heights, waa sida ay warka ay ku sheegtay Israa'iil. Waqti yar ka hor, iyada oo laga jawaabayo weerarkii buurta Golan ee shalay, diyaaradaha dagaalka Israa'iil waxa ay duqeeyeen xarumaha kaabayaasha argagixisada ee Syria, ayaana lagu yiraahday war ka soo baxay militariga Israa'iil. Madaafiicii shalay oo Sabti ahayd lagu tuuray gudaha Syria ayaana waxa ay ku dhaceen qeybo ka mid a buurta Golan Heights oo ay xooga ay ku haystaan Israa'iil. Waxa ayna sheegeen in Israa'iil ay duqeyntan aysan geysanin khasaare rayida. Diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaana marar badan waxa ay duqeymo ay ka geysteen qeybo ka mid a dalka Syria. Duqeymahan ayayna sheegeen Israa'iil inay jawaaba ay u yihiin weeraro uga yimaaday dhinaca Syria. Daawadayaal, warkii koobnay aad kala socoteen Hiiraanweyn kaga imaanaya xafiiska sisa dhexe ee magaalada Muqdisho waa naga intaa. Waa bahda wararka Hiiraanweyn le sida iyo nabadgelyo.